الله أكبر. الله أكبر.
Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay, iyo dadkeenna oo deggan, iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Intaa kadib, khudbadii ama farriintii ciidda xalay ayaan sii daayey, laakiin waxaan rabaa meelo qaarkood muhiim ah in aan uga laabto oo aan ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo muhiimadda ay amuurahaasi ay noo leeyihiin haddaan nahay ummad. Amnigeenna ugu horreeya. Walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya. Shacab inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada, cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikra is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabka soo hore, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynaysa, ogow, adoo og samee. Waa qodob. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, dalkeenna waa dhaqaaqay, waa horu u socdaa. Dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida inaanay ogeynaa laga yaabaa. Gob inaan nahay yaan ku kalsoonnahay, waana nahay, qalbiga iyo caqliga gobaan ka nahay. Laakiin duruufaha xunxun ee kuwa xuxunoo annagaa shalay ay soo bilaabeen, maantana kuwa ka sii xun oo Shabaab la yidhaahay ay nagu dul hayaan, ayaa wuxuuna gaarsiiyey caalamka maanta tuulada noqday oo halka tuulo dadka degan siday isugu dhow yihiin isu maamulaan oo kale caalamkii o dhan maanta isu maamulaaye. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa la yidhahda Chapter 7 inna lagu maamulo. Dalalka dhan xubinay ka yihiin, xubnaan ka nahay. Si aan loola dhaqminaana loola dhaqmaa. Si u fiican waa tahayoo gargaar iyo wanaag iyo kaalmo iyo wax badanoo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya lagu xelay. Laakiin dadku uma noola inay wax cunaan bes, uma noola. Caloosha kama noolin, inaan caloosha wax ku shuban uma noolin. Karaamaan leennahay, sharafaan leennahay, ciziyaan leennahay, diinaan leennahay, dadnimaan leennahay. Maalin walba inay gacanta noo hoorsanaato sax maaha. Amnigooda ma sugi karaana hala garab istaago, amniga halala sugo ina la yidhaha sax maaha. Isma biili karaana biilka hala siiyo ina la yidhaha sax ma aha. Chapter 7-aa lagu maamulaa, go'aan ma laha. Maalin walba go'aanka waa loo gaaraa, hub lama sii karo, kaas looma oggola, xagga uma safri karaan, kuwa ayaga ka mid ahaay muxuu ahay diyaaradaha ma raaci karaan, kuwa ayaga ka mid ahay muxuu ahaaye ina la yidhaahdo. Waxaan ugu kallifnaanay li'anna annaga waaye. Waa naloo lahay wax la yidhaha ma jirto, cid noola ma jirto, waa annaga. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, annagaa gacmaheenna isu geyna meeshaas, annaga ayaana gacmaheenna isaga soo saari karna. Annaga ayaa gacmaheenna isu geynay meeshaas inaan tagno oo Chapter 7 lagu maamulaana la yidhaahdo, annaga ayaa isgeynay. Caliyaa ii lahaa iyo Caashaa ii lahayday wax jira ma aha, cudurdaar ma leh. Maantana cid naga soo saaraysa malaha. 33 sano kadib weli inaan garan weyno inaan meeshaas joogno oon ka soo baxnahay waa noo dadnimo yaro, dadnimo xumo, caqli gaabnaan, maangaasirnimo yaan ku tilmaanaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed, walaal, waxaan leenahay aan ka soo baxnay. See uga soo baxaynaa? Shabaabaan meel iska saaraynaa. Cunaqabataynta hubkaa nalaga qaadaan cod dheer ku leenahay. 32, 31 sano ayaa cunaqabatayntuna saaran tahay. 1992 markaan reer Qurac iyo reer Qansax isku dilaynay, war kuwaan waaba isgumaadayaan, waa isdhammaynayaan, hubkaa laga joojiyo. Sidii weli noo daba taagan tahay. Soomaaliyada maanta Soomaaliyadii 92-dii ma aha, waa xaqiiqo.
Laakiin weli dadaana dee dan naga lahayn, dadaan dan naga lahayn oo war kuwaana bal muxuu ahay shoobaradooda hadday meesha sii joogayaan ha sii joogaan weli ay ka tahay. Annagaana laga rabaa asbaabtii aan naloogu hayn kari lahayn inaan la nimaado. Waxa ugu horreeya waa maxay? Inaan ismaqalno, dowladda aan maqalno, awaamirta aan u hoggaansanno, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalku leeyahay aan ilaalinno. Wa'da iyo tooqtanka, wa'da iyo tooqtanka inaan iska dhaafno. Meelaha aan isu tooqayno, bootada iyo ba'ba'daan isku hayno inaan iska dhaafno waaye. Oon xaqiiqada dhabta intaan u nimaado isqiimayno, annagu isqiimayno, isxisaabiya intaanan annagu intaan isxisaabino aan markaa xisaabteenna aan kor u qaadno, aan dhahno. Walaalayaal, aan ka nimaado meeshaas. Waxyaabahaasoo dhan maxaa u sabab? Amnigeenna inaan la wareegno, annagaa ka mas'uula amnigeenna aan dhahno, xuduudaheenna aan soo xiranno, cir iyo dhul iyo bad aan soo oodanno, dhahno haye, ciddaan annagu oggolnahay basaa noo imaan karto, iskama imaan kartid. Mas'uuliyaddaas inaan qaadanno. Mas'uuliyaddiisaan ku qaadanaynaa waa inaan ciidan discibliin leh oo nidaam leh oo sharci leh oo maxaanku rahdaye ilaalinaayo waxay u taagan yihiin oo magaca ciidan u taagan yahay inaan yeelanno waay. Si aan u yeelanno waa maxay? La qari maayo cashuurta inaan dhiibno waayo, lacagtaan ku yeela lahayn inaan la nimaado waayo. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba cashuur wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oon waxay nala wadaagaan jirin, oon diin nala wadaagin, oon dadnimo nala wadaagin, oon qaaradda aan ku noolna xataa aan ku oolin, oo bini'aadamnimo wax la yidhaha dad nool waaye, human waa bini'aadam, waa nool yihiin daraaddeed u soo bixiyey ayaa muxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaadaan. War annaga maxaan nahay? Kan dhuumanaayo, cashuurta ka dhuumanaayo, shabaabaan ka cabsanayaa kan leh, maxaa dowladda lama shaqay karo, inta kama dhici karo. War waxaase wax ma aha. Tahaasoo dhan maa taagan 33 sano bilaash meesha uma taagnin, asbaabaan u taagannahay. Asbaabtii haddaanan xal u helinna waa taagnaanaynaa, 50 sano, 60 sano kalaan taagnaanaynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.